Degmooyin fara badan oo Soomaaliya ka mid ah caawa waxaa ka xus weyn Laascaanood. Ninkii markaa maanta oo dhan xabad ridayay, caawana ka qayb qaadanaya xusitaanka iyo muujinta astaanta qaranka Soomaaliyeed, jiritaanka hoobka, saakana usoo dagaalamay in dalka rajadiisa kala go'ista aysan meel fog gaadhin oo rajadaas la dilo. Laba waajibaad buu gutay. Labada waajibaad uu qofkaas gutay, walaalaha Soomaaliyeed, wiilasha dhalinyarada ah, gabdhaha dhalinyarada ah, kuwa dhakhaatiirta ee heeganka ah, mutadawaca ku shaqeynaya, dhammaan isla xilligaas shaqada ku jira, dhammaantood waa u hambalyanaya si gaara. Gobol walbana haddii waajibaadkaas hore layska saari lahaa, dadku saa isugu duubmi lahaayeen, wax wada qaban lahaayeen, ismuujin lahaayeen, qulquladda dhexdana way yaraan lahayd iyo isu fiirsiga. Waxaana soo bixi lahaa wax la dhaho wax wada qabsi qaran. I hope in arrintan aysan weligeed ka istaagin after dagaalka, in sidan loo walaaloobo, kuwa waxbarta iyo kuwa aan waxbaran ay iska garab shaqeeyaan, dhalinyaradu ay leaders leeyihiin, kuwa waaweyne howlahoodii wataan, isimadu muxuu ahaa iyagu qudhoodu howlahoodii ka howla ay ku maqan yihiin. Caawa sanadkani waa 2023-ka, taariikhaha qormay waxaa ka mid a tan oo kale may ka dhicin kulley 18-ka sanaan dagaal ka warqabay, kamaysan dhicin gobol Soomaaliyeed nin inta subaxdii Soomaalinimo usoo dagaalamay for Soomaaliya, habeenkiina xuskii Soomaaliyeed midka ugu weyn ee gobollada Soomaaliyeed mid ka mid ah ee dhiga, isagoo weliba cadowgii aan ka baqayn oo dee duqeynta intaas la eg dhici karto, halista intaasi jirto, dadkaasoo dhan ay usoo bareereen. Markaa wixii dhacayaba in ay ka weyn tahay astaanta qaranka Soomaaliyeed. I'm very proud of waxa weeye dadkaas waxay sameeyeen maanta. Intaasaan rabay inaan kusoo koobo. Warnimayo, waxaan leeyahay bal maalintan un qiiradu naga noqonay, dadkaas ha lagu daydo. Kuwa noqon karinow, bal idinku wax ka duwan dadka un hala imaanina. Qofka Soomaaliga hala taageero. Soomaalinimadu waa inay cadaalad noqotaa, waa inaysan aqoon noqon yaa taqaanaa, yaa maanta u hiilin kartaa, yaa isku dan tihiin. No, walaalkay waa inaan ka leexdo aan u hiiliya qofka Soomaaliga maanta cadaaladda leh. Marka anugu gobol walba waxaan jeclaa inay cadaalad ka dhacdo. Walaal kasta oo Soomaaliyeed oo gobolku doona caawa ku nool oo isaguna muxuu ahaa dareemayay cadaalad darrooyinka ay la kulmeen dadkan maanta dagaalamaya, isagana waxaan leeyahay warkaco dhararka rid waqaabadhimo weyda miyay ahayd, wuxuu yidhi aboonkii, dagaalama, laakiin waa in xorriyad iyo for Soomaaliya iyo for wax futurekena waa in loo dagaalamaa. Wax ka sokeeya haddaan u dagaalanno waa la lumayaa, because kuwii qabyaaladda u dagaalamay waa lumeen, kuwii diinta beenta ahayd u dagaalamay waa lumeen, kuwii inay dadka xoolahooda dhacaan wada go'aansaday maanta midba meel buu ka baxay. Innaga marka waxaa la rabaa, hadalkaa Cabdiqaadirna waa taageeraya, qof walbo kaalinta kaaga aadan ka soo baxa. Marka waa idii soo celiya, mayg waa ku dheeraaday, igaraha aan noqda. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsan tahay Argaasha, Allah yabarik. Waxaan waxoogaa yar dhegeystay odayga Cabdi Xaashi, odayga asaasaqa ahaa, lacna baan leenahay. Waxaa yacni jees jees wuxuu yidhi laba gabay baa mataqaanaa ma sheegi karayo yidhi, mogtay laba gabay ayaa mataqaanaa nimankii tirada gabayga waan sheegaya ugu leeyahay mogtay, laakiin nimankii tiriyey sheegi maayo, nimankii tiriyey sheegi maayo. Waa gabay iska caano maxay day macruufa maxay day yacni la garanayo. Marka Cabdi Xaashi isagoo Xamar jooga inuu mataqaanaa hadalladaas ka soo yeedhaa, ani horta waan ku sugayay moogtahay, laakiin ninkii waxoogaa marka hore waxoogaa eegegayay mataqaanaa. Marka Cabdi Xaashi iyo waxyaalahaas anigu mar labaad baan idigu celinaya, Cabdi Xaashi iyo Xasan Maxamuud iyo waxyaalahaasi hadafkeena iyo qadiyadeenna yaanay idiga leexinin. Nin yani iska hadlow baa layidhi inay hegi karaya mugti. Qofku waa hadli karaya mugti, wax doonu sheegi taniyo waa qeyli karaya, laakiin muxuu ka qaban karaa? Muxuu ka bedeli karaya? Waxba kama bedeli karaya. SSC Khaatumo wax ka bedeli kartaa ma jirto. Cabdi Xaashi, haddaad Xamar joogtid, waxaad doontid aad tiraahdid, SSC Khaatumo waxa alle wax ka bedeli kartaa baaraata ma jirto. Indhahaagoo shan ah oo soo taagan ayay maxaa yeelay dowlad noqon doonta. Waliba cagahaagaad ku imanaysa, cagahaaga ayaa maxaa yeelay yani ku imanaysa oo ballan Ilahay taasi. Waxaa intaasoo keliya maxay naga xigta? Cadowga aynu ka sifayna deegaanadeena. Marka intan cadowga deegaanadeena ka sifaynayno, ha lagu mashquulo hawshaas, hawl kale ayaa lagu mashquulo insha Allah. Hadalladaasna forget that. Waxaa la yidhi miyo biyo maxay midho maxaa la odhan jiray, maxay ahayd, duuduub baa loo liqaa. Marka Xaliimay, soo dhawo. Waraadhe maalimo qeyr mise aniga Asad maqal ma jira Samsam?
Ah, waa lagu maqlaya, ah, okay.
Waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya.
Okay, Xaliima markaa mashquula. Marka Axmed soo dhawaadaaba kasoo wada horreeyey dadka dhan.
Asalaamu calaykum. Halgamaa, waan ku salaamay adig iyo gabadh walaasheen Samsam iyo Asad. Maasha Allah, maanta waad cibaadaysateen. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Calanka Soomaaliya oo la surayna waan arkayey degmadii ama gobolkii Sool. Niyow, anigu horta halgamaayo fikirkaaga oo kalaan qabaa, waayo anigu waxaan qabaa waa in ilka iyo waxaa la yidhi iyo warba waa la caddeeyaa. Cadowgaaga waa inaad taqaanaa. Marka waxaan arkaa kuwo fara badan oo reer SSC ahoo dhahaya qabiil lama dagaalamayno. Qabiil baa kula dagaalamaya oo ku dilaya oo haweenkaagii dilaya oo carruurtaadii dilaya. Magaciisa ha ka xishoonin. Waxa ay kugu sameeyaan ku sameeya ka badan. Wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluhaa. Islaamkaa kuu baneeyey, qawaaniinta caalamigaa kuu banaysay, ha ka leexleexanina. Anigu taasaan idinku dhiirigelinayaa, waan idin garab taagnahay, hiiliyahoona waan idin ahay, garabkiina ayaan ahay, gaashaankiina ayaan ahay. Waxa weeyaan waa cadow idinka gardara badan oo dhulkaagii iyo dadkaagiiba ku soo duulay, ha ka xishoonin. Kuwa fara badan oo meelahan ka hadhadla oo dhaha waxaan arkay Garxajis, Garxajis, fak Garxajis, waa isku wada mid waxaanu ee dabada ka wada laada laaya iyagiyo carruurtoodaba sida ay idin dilayaan u dila. Ha ka xishoonnina, lagama xishoodo. Laa nakhaafu lilaahi lawmata laa'im. Waan ku salaamayaa saaxiib.
Aad baa mahadsantahay saaxiib. Shukran. Muhiimaddu waa intaa, aljazaau min jinsi alcamali. Qofku in alle intuu kugu sameeyey maxay yani lagu sameeyaa. In badan haddii wax la xeerinayey, la fiirinayey, la eegayey, la dhowrayey, way soo dhammaatay. Weli walaalaha Soomaaliyeed qaar baa nagu canaananayeyba, maxay gooja caddahan laisku, maxaa gooja caddii waxyaalaha maxay idigu soo ururiyey? Haddaad rabteen tii aad rabteen baa mataqaana socon doonta. Ma hada soo dhowo saaxiib.
Bismillah, asalaamu calaykum. Ma maqlaysaan? Waa lay maqlaa baan rajaynayaa.
Ah, si wacan, si wacan.
Waa idin salaamaya halgamaa, adiga iyo akhyaarta kale. Aad baa u mahadsan tihiin. Horta goluhu waa golo dee dad cid walbaa joogta, akhyaarta oo dhan baa joogta. F wordka iyo inaga ilaaliya insha Allah. Meel dad akhyaara ku sheekaysan karto inay noqdaa muhiima. Waxaan rabay inaan mararka badan, inta badan hoos baan idinka dhegeystaa, laakiin caawa waxaan damcay inaan idin salaamo, idin bogaadiyo, wax yarna idhaahdo. Marka koowaad waxaan dhegeystay Muuse Biixi iyo ninka la yidhahdo Saleman Gaal oo caawa Laascaanood bay ka hadlayeen. Waxay dhaheen reer Laascaanood nabadda waa loo diidan yahay. Waxaa u diidan dad meel kale kaga soo duulay. Marka Waxaan soo xasuustay hadalkii Garaad Cabdullaahi uu maanta yiri oo ahaa nimanku waa falan yihiin, waa niman falan. Ninka dhallinyaradii dhashikaha la dhacayay carruurtii, ninka 10-ka sano Laascaanood joogay oo 10-kaas sano dadka magaalada maaragtay waxgaradkoodii iyo lagu hordilayey ama isaguba dilayey, kadibna markii laga kacayna carruurtii iyo dhallinyaradii iyo dumarkii dhashikaha la dhacay, ilaa maantana intuu Gooja Cadde fadhiistay maaragtay madfaca la dhacay oo masaajidii duminaya oo le nabadii maaragtay waa loo diidan yahay oo Puntland iyo Al-Shabaab iyo nabadda idiin diidan. Yacni waa wax yaab leh moogtahay, oo qofku mararka qaarkood waxaa saaniyo dadkani waa Somaliland waxaa afar nin oo 80, 90, 70 u dhexeeya xukuma hadda. Waxaasaa ma dad waalan baa dadku horta? Maba miyir qabaan miya? Mays maqlaan miya? Xataa maanta waxaa lagu jiraa maalmaha Ilaahay, maalmihii ugu fadliga badnaa baa lagu jiraa. Yacni beenta intaa leeg, qofku intuu dembiga intaa leeg intuu geysto oo xayawaannimada intaa leeg iyo axmaqnimada intaa leeg, maanta qof Soomaaliya intuu madfaca intaa leeg u qaato oo magaaladiisii iyo dadkiisii dad abriyaa laayo oo dhashika la dhaco, wuxuu rabo sameeyo, inuu haddana rabo maaragtay dad kale inuu dhakada ka saaro oo iska dhigo qof aanba maaragtay aanba waxbaba samaynba, waa wax horta yaab leh. 2 habeen ka hor waxaad daawanayseen Ruushka waxaa ka dhacayay dagaalka hadda Ruushka ka socda iyo mararka qaarkood iyo Ukraine iyo Kalaascaanood meelo badan bay isaga eg yihiin. Ruushka waxaa ogeydeen Suuriya markuu galay in uu maaragtay foostooyin qarxa intuu soo qaado diyaaradaha masaajidda iyo carruurta iyo dumarka iyo dadka masaakiinta in lala dhaco. Murtasaqadii iyo caloosh ushaqaystayaashii uu ku shaqaysan jiray Putin, ninka la yidhahdo Putin, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray inay isagii madaxa dhafoorka xabad ka saaraan oo dulmigii iyo dhibaatadii uu maaragtay gelayay oo carruurta reer Suuriya uu ka geliyey in ay isagii maaragtay kula soo noqdaan. Muuse Biixi shalay iyo maalintii ilaa maalintii dagaalku bilaabmay masaajid buu duminayaa, wuxuu duminayaa dhakhaatiir, hosbitaaluu duminayaa. Waxaas dembiga intaa leeg uu gelayo waa mid aakhiriya adduunba uu maaragtay ciqaabteeda uu heli doono. Mana foga runtii. Waxa weeye waayo Ilaahay subxaana watacaala dee dulmiga ma jecla, gardarrada iyo maaragtay edebdarradana ma jecla. Marka qofku intuu ka tago sharciga Ilaahay iyo maamaha horta Soomaalidu sheegto waxaa jira la yidhaahdo oo khalad aan u arko la yidhaahdo: ninaan sharcigu kaa reebin, ninaan shantaadu kaa reebin, sharcigu kaama reebo. Sharcigu wuxuusan reebin male. Shantaadu waxay ku xidhan tahay sharciga. Maanta hadda annaga waxaan naga reebaya oo Muuse Suudi inaan iska celinno oo noo aan iska dhicinno oo aan shanta iskaga reebno noo fasaxaya waa sharciga.
Muuse Biixi dheh.
Haa, Muuse Biixi waa isku khaldaa. Muuse Suudi miyaan idhi?
Ma mahadow, laakiin caawa xanuun ma ka dareemaysa xanuun caawa Saleebaan Gaal iyo Muuse?
Haa, odaygu caawa sida wax waalan buuba u hadlayay oo inuu ooyaanba ka baqaya anuu maaragtay xaaladiisu caadi maba ahaynba. I don't know maanta miyaa dhibaato weyn gaadhay. Maanta yar la yihahdo Bakayla oo dhalinyarada meesha Facebookyada wax ku qoraa, wiil Ilaahi subxana watacaala dadka dee caqliga uma simin iyo waxgarashada, ayaa wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi laba su'aal buu saddex su'aal buu wuxuu weydiiyeyo. Wuxuu yidhi nimanka Gooja Cadde ku dhimanaya Ilaahay markay hor tagaan oo uu weydiiyo uu yidhaahdo maxaad ku dhimateen, maxay ku jawaabayaan? Hadday dhahaan dal baan difaacin. Hadalkan waa hadal runtii aad u xigmad badan oo qof maaragtay caqli badan oo falsafad weyn leh ka yimi aniga aragtideeda. Wuxuu yidhi niyow anigu Ilaahay wuxuu ugu jawaabi doonaa markay dhahaan dal baan difaacayna, Dal mayn difaacayn oo yacni dadkii Soomaaliyeed ee walaalaha iyo dalkoodii baadba kala goyseen oo hore u burburiseen. Taa idinkama yeelaya, maxaad ku dhimateen? Waxay dhihi doonaan diin baan difaacayn. Taasna uma furna jawaabtaas oo diin, bal masaajida Ilaahay bayba dee la dagaalamayaan iyo masaajidada naftoo ka weyn oo qofka mu'minka ah in naftiisa lagu gooyo maaragtay xaqdarro baaba masaajid in la dumiye ka weyn moogta. Innaga mararka qaarkood waxaa laga yaabaa masaajid marka xabad ku dhacda inaynu yaabno, laakiin qof muslima in xaqdarro lagu dilo iyo maalkiisa lagu qaato baa ka weyn xurmada maaragtay qofka mu'minka dhiiggiisa. Marka wuxuu yidhi waxay dhihi doonaan buu yidhi markaa aayaddii wuxuu yidhi yaa laytanii kuntu turaaban bay maalintaa dhihi doonaan moogtahay. Subxaan Allah. Runtii hadalkaas waxba kama foga meesha hadda waxa yaalla wiilashaas uu ninkaa waalan meesha geeyey, wax allaale wax ay ku dhimanayaan ma jirto. Qofka maanta naftiisa difaacaya oo gurigiisa difaacaya oo maalintii intuu meeluu gala waayey oo dadkiisii iyo waxgaradkiisii iyo aqoonyahankiisii iyo culimadiisii inta lagu horlaayay war yidhi war haadhe waxaan uma dulqaadan karnee, adeeryaalu nadaayo oo naga baxa oo dhulkayga maaragtay bal ciidamadan iyo wixiina nagala baxa. Kadib in maaragtay la yidhaahdo magaaladiina waa la duminaya, idina waa laydin leynaya, waa laydin qabanayaa oo dhulkaa laydinka raya loogu jawaabay. Kaas dee Ilaahay hortiisa xujuu haystaa wuxuu leeyahay war Ilaahay de waan isdifaacayay oo balaaya magaalada intay noo gashay dhiigga naga jaqday, kadibna saasaanu dagaal ku galna. Laakiin bal kanow adigu dhul islaama oo dhul Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyada in la kala gooyo Ilaahay ma ogola, lama ogola. Midnimada islaamka oo dhan baa la amray, muslimiintuna dhulka ma kala lahaa. Marka in la kala qobqobo oo la kala googooyo, Muuse Suudi wuxuu kusoo celceliyaa, wuxuu yidhahdaa qabiil in Somaliland lagu kala gooyo. Warheer qabiil yaa ku goynaya? Bal annagu dadkan hadda reer Laascaanood waxa ay u dagaalamayaan waxa weeyaan
Muuse Biixi dhe, Muuse Biixi, Muuse Suudi baad leedahay.
War raalli iga ahaada, odaygaa uma jeedo Muuse Biixidaas, haa aad baan isugu khaldaa, raalli ka ahaada, Muuse Suudi uma jeedo. Marka wuxuu mar walba ku soo celiyaa qabiil bay doonayaan. Qabiil se nin raba inuu 20 milyan oo Soomaaliyeed ka mid noqdo oo la noqdo maaragtay wax walba la wadaago oo walaal iyo ehel uu ka dhigto, iyo nin raba inuu meel isku qoboqobo, keebaa maaragtay qabiil u dagaalamaya? Runtuu moogtahay mararka qaarkood waxyaalaha la iska sheegaa. Marka ikhwaani, waxaan rabnaa maanta 26-ka Juun baa la joogaa caawa. 26-ka Juun anigu dad badan baa hadda degdeg dabaaldegaya, laakiin wax maanta Soomaali macno le oo ay u dabaaldegto ma arko runtii. Meel walba darxumo iyo silic iyo dhiig baa qubanaya, burbur iyo gaajo iyo silic iyo amni diraa taala. Wax loo dabaaldega meesha ma yaalaan. Anigu waxaan aaminsanahay sharaf iyo midnimo iyo halganka hadda Laascanood ka socda in Ilaahi subxaana watacaala noogu soo dhiibo oo Soomaali intay ku midowdo isugu timaado dowlad ay ku wada qanacsan tahay oo cadaalad iyo maaragtay sinaan ku dhisan intay ku dhisato, barwaaqo in Ilaahi subxana watacaala ugu horseedo ayaan Ilaahi subxaana watacaala ka rajaynaynaa. Laakiin maanta 26, 63 sano kadib wax loo dabaaldego oo aan ahayn magacii inuu weli jiro, dadkiina ay dhulkii weli jiraan oo balaayo naga xoog weyn intuusan Ilaahay noo soo dirin aysan dhulkii nagala wareegin. Waa intaas baa jirta iyo inaynu alxamdulilah islaamnimadeenna iyo diinteenna haysano, dee iskana nool nahay. Arrinta xigta, marar badan waxaa lagu soo celceliyaa oo hadda markaan habeenada inta badan hoos baan ka dhegeystaa, maha dad xamaasadaysan oo waxaan arkaa war dagaalka maa la galo, maxaa loo daawanayaa, war waa sidan. Dadku maogtahay caqliga inuu shaqeeyaa lagama maarmaan ah. Xamaasadda iyo emotionka dadka meel ma geeyaan, waa iska xumbadoo kale, xumbaduna haddii la taabto way burburtaa. Halganka markuu bilaabanayey waxa weeyaan waxaa jirtay meesha waxaa joogtay dowlad 30 sano joogtay oo adduunka dhan la tacaamulasay. Soomaalidii federaalka iyo stateka joogeenna maaragtay ee xadhigga loo sii daayey si la sheegay waxay rabtay samaysay, ciidan dhisatay, awood leh, dhaqaale haysatay.
Dad iyo dad carruurtii aad arkayseen oo xataa waxaan xasuustaa saddexdii qof ee ugu horreeyey ee saddex qori oo aaka ah, wiil funaanad cas watay iyo oo qori yar maalma labay ahaayeen mise mid buu ahaa bay wateen. Maanta Ilaahay wuxuu qadaray in maanta maaragtay ciidankaas ciidan ka xoog badan maanta inay meeshaas ay joogaan, oo haddii maanta laisgalo aan aaminsanahay in Ilaahay subxaana watacaala guusha uu siin doono dadka xaqa u diriraya. Marka yacni awoodda intaa leeg maalinba maalin ka dambaysa in la isxoojinayo istaraatiijiyadda. Hadda maalin wax yar ka hor wax allaale waxay technical ahayd Somaliland Gooja Cadday joogeen, laakiin istaraatiijiyad bay ahayd in Dhamasaar iyo dhinacan laga furo. Sida aan qorshaha aan anigu wararkasaan ku hayana meelo kaloo badanna waa lagu furay, jabhadaha waa ka furi doonaan. Inaan dheereeyo ma rabo. Marka deg deg ah laiska daayo, hana la ogaado waxyaalahan oo kale inay waqti qaataan, istaraatiijiyad bayna u baahan tahay. Dagaalka iska galmaa, dagaalku planning iyo qorshe iyo wuu u baahan yahay. Ilaahay subxaana watacaalana de waa ka baryaynaa in qof Soomaaliyeed hadda dhiigga in dhiiggiis dhalinyaro Soomaaliyeed isku dhimato oo isku baaba'do, ciday dan ugu jirto male, islaamnimo kuma jirto, waxay ku jirto male, caqligana ma sheegayo. Laakiin waxaa diintu sheegaysaa oo caqligu sheegaya oo sharcigu sheegaya, hadduu qofku kaa tegi waayo oo horar dee uu rabo inuu gurigaagii iyo naftaadii uu duulaan ku yahay, dee inaad iska celisid oo meel iska saartid waa wax sharciya weeyaan. Marka arrintan way iska dhammaan doontaa, khayr bayna insha Allah, wanaag iyo farxad bay ku dhammaan doontaa, midnimo Soomaaliyeed iyo walaalnimo ay ku dhammaan doontaa. Dadkanna maaragtay jawaabta ay xaqa u leeyihiin way heli doonaan oo maaragtay realitygana way arki doonaan. Marka inahaasaan rabay inaan dhaho. Hal midna waan saxayaayo, mararka qaarkood waxaa lagu soo celceliyaa magaalo la dumiyo, magaalo la dumiyay leedahay. Taas aniga waa idinkaga duwanahay, ma ogtahay, inaan isu munaafiqayna ma fiicna. Qofku ra'yigiisa inuu cabiro waa lagama maarmaan. Qof beri ah in la dilo diinta Islaamka ma ogola. Niman daalimiina hadda Gooja Cadda jooga, dhiigoodu inaynu iska celinno oo dilno oo magaaladeena iyo dadkeena nafteena ka difaacano waa waajibna saaran. Laakiin dad badan oo hadda Somaliland jooga way kula socdaan, dad aad u badanna way kasoo horjeedaan aynu ognahay. Marka magaalooyinkoodana dumin mayno, umana socono, laakiin nafteedanu ka difaacanayna, waan iska saaraynaa. Aad baa u mahadsantihiin, waa soo celiyey.
Jazaak Allah khayr Khalid. Sax caliga, hadalkaagaas waa hadal aad iyo aad aad iyo aad u cajaayib ah, waana waajib maxaa yeelay in la qaata. Yani qof dee waxba aan ku geysanin in wax loo geystaa absolutely nafsiga waan kugu waafaqsanay, laakiin mid baan ku hoosta ka xariiqayayo haddaba anigu kaaga soo horjeeda. Dad badan badan oo Isaaq u dhashay dagaalka kulama socdaan, taas wax kama jiraan weeyaan. Taas niyadaadii qalbigaaga maxaa yeelay ka saar. Taa waxa mataqaanayey aad ku garan karaysaa maalintii Laascaanood ay duqeynayeen Hargeysa, weliba deegaanada laga soo baxay u fiirso, waa Hargeysa, Burco, Gabiley, Oodweyne, yani deegaanadaas dhawaad arkaysa banaanbixii faraha badnaa ay qabteen, ay u banaanbaxayeen, ku faraxsanaayeen dhiiggii maxaa yeelay Laascaanood. Kow talabaad, culamo la ixtiraami lahaan jireen, Sheekh Mustafa iyo sida Sheekh Dirir oo kale, hal kelmad yani dhibkaa ka taagan kama odhan. Dhiigga muslimiinta waa xaaraan.
Sheekh siinin, sheekh mee kuwaas.
Sug sug walaal, maxaa Axmed bilis anaa hadlaya. Waxaan rabaa in isqancino, moogtahay. Kamay waramin yani xaqii diinta Islaamka. Hal nin oo keliya oo Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Kaariye la yidhaahdo ayaa mataqaanay xaqa Ilaahay waafajiyey, laakiin intii kale dhiigga muslimiintu waa absolutely dhiigga muslimiintu inuu xaaraan yahay kuluna nacrif. Isma la maqlaya?
Ha ha, lagu maqlay Mukhtaar.
Si fiican.
Waa ku maqlaynaa.
Haa, dhiigga muslimiintu inuu xaaraan yahay iskuma mataqaanay diidanin. Qofka muslimka inuu qof muslima dilo waa xaaraan weeyaan maqdaca, weliba waa akbarul kabaa'ir, dembiyada waaweyn buu ka mid yahay. Laakiin waxa Laascaanood ka socda laba maxay dhiig oo muslima meesha isku leynaya? Absolutely may. Hadda marka saa leeyahay waa gaale mali, laakiin waa maxay? Waa daalimiin weeyaan, waa muslimiin Daalimiin ah. Qofki isagoo mataqaanaa muslim ah ayuu wuxuu noqon karayaa daalim, inay iska celisana ay waajib diini ah kugu tahay. Akbar maxay hayday culamaa aktharahum miyaan odhan xitaa laa khilaafa baynahum, yacni wax khilaafa culimada dhexdooda ka jira haba yaraatee ma jirto. Afarta madhab waxay isku raacsan yihiin qofku inuu difaacdo naf.